Bismi illaahi araxmaan araxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 88aad ee suuratu Alacraaf. Waxaanu ku joogaa aayadda 130aad. Allah waxau idhi subxaanah: qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi lanukhrijannaka yaa shucaybu waladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fii millatina. Qaala awalow kunna kaarihiin. Hadihi alaayaat waa tatimatu qisati Shucaybin calayhi asalaam maca qowmih. Waa dhammaystirka qisadii Nebi Shucayb iyo qoomkiisa dhex martay. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan sunnatullaahi fi istidraaji alumami bayna aldaraa'i waassaraa qabla ihlaakihim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sunnadiisu inay ku dareertay in dadka iyo umamka dhibaato iyo dheefba wixii ku dhacaya istidraaj loogu sameeyo iyo sabaansabid. Macnahaasi waxa weeyaan marka nicamka iyo barwaaqada ay isku ilaabaan ee dhibaatada ku dhacaysana ay ku waantoobi waayaan kana toobad keeni waayaan dembiyada, si markaa cuquubo iyo cadaab culus uu ugu dhaco sikadiisa iyagoon dareensanayn. Wamaa arsalnaa fii qaryatin min nabiyin ilaa akhadnaa ahlaha bilba'saa'i waaddaraa lacallahum yadaracuun. Huma baddalnaa makaana asayi'ati alxasanah xataa cafow waqaaluu qad massa aabaa'ana aldaraa'u waassaraa faakhadnaahum baghtatan wahum laa yashcuruun. Marka istidraajkana waxaa la yidhaha iyadoo loo seeto dheereeyo oo nicamka iyo barwaaqada loo badiyo, dabeed waxa weeyaan si kadisa loo qabto oo la cadaabo. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan dabiicatu lkufaari wa tahdiiduhum, dhaqanka iyo dabeecad xumada gaalada iyo hanjabaadda loogu hanjabay halaag iyo cadaab in lagu soo ridayo oo cadaab lagu qabanayo haddii ay la iman waayaan iimaanka iyo taqwada. Oo Alla waxau idhi: walow ana ahla alquraa aamanuu waataqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Waxaa kaloo aayaadkan Alla uu kaga warramay qisatu nabiyi llaahi Muusa calayhi asalaam maca Fircawna wa qowmih. Waana qisooyinkan tii ugu dambaysay uguna dheerayd ee Ilaahay kaga warramay Nebi Muuse iyo Fircawn iyo ciidankiisii wixii dhex maray. Dabeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga warramay aayaadka casharkan u dambeeya ciqaabu aali Fircawna bacda canaadihim. Ree Fircawn markii canaad iyo madaxadayg ay la yimaadeen ee ay toosnaan waayeen in cuquubo iyo cadaab adduunyo lagu qabtay. Walaqad akhadnaa aala Fircawna bisiniina wanaqsin min athamaraat lacallahum yadakkaruun. Allah waxau idhi subxaanah: qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmih. Qaala waxay yidhaahdeen almala'u madaxyaweyntii aladiina kuwaasoo istakbaruu isweyneeyey oo min qowmih Nebi Shucayb qoomkiisa ka mid ihi waxay ku yidhaahdeen: lanukhrijannaka, wallee waanu ku bixin oo waanu ku bixin, yaa Shucaybu, Shucaybow, adiga iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeye macaka adiga la jirkaaga, min qaryatinaa, magaaladayada walle waanu idinka bixin adiga iyo inta ku rumaysayba. Aw latacuudunna, ama waxa idinku soo noqoni, fii millatinaa, milladayada iyo diintayada idin ama ku soo noqon ama waanu idin bixin.
Qaala waxau yidhi Shucayb, awalow kunnaa kaarihiin, ay anacuudu fiiha, oo miyaannu diintiinna ku soo noqonaynaa? Walow kunnaa aanu ahaanaba ee kaarihiina, kuwa nacaya oo karhaya oon raalli ka ahayn. Yacnii xataa haddii aanu karhayno miyaannu ku soo noqon? Sidaannu ugu soo noqon karaa? Qad iftaraynaa, waxaannu ku abuurannay dhab ahaan, cala Allaahi alle korkiisa, kadibaa, been baannu Ilaahay ku abuurannay, oo Ilaahay waa ku been abuurannay. In cudnaa, haddaannu ku soo noqonno, fii millatikum, diintiinna. Qad iftaraynaa cala allaah, alle korkiisa waxaannu ku abuurannay, kadibaa, been, in cudnaa, haddaannu ku soo noqonno, fii millatikum, diintiinna, bacda id najaana allaahu, Ilaahay markuu naga badbaadiyey dabadeed, minhaa, milladiinna iyo diintiinna. Wamaa yakuunu, mana ahaanayo oo lanaa, annaga noo ahaan maayo, ay maa yenbagii lanaa, mid noo habboon oo noo cunanta ma aha, an nacuuda, inaannu ku soo noqonno, fiihaa, milladiinna inaannu dib ugu soo noqonno, ilaa an yashaa'a Allah, alla inuu doono mooyaane. Allihii rabbunaa rabbigaya ahaa. Wasica, waa ka ballaadhay, rabbunaa rabbigayo, kulla shayin, wax walba, cilmaa, min jihati cilmi, xagga cilmiga wax walba rabbi waa uga ballaadhay oo waa koobay cilmi ahaan. Cala Allaahi, Ilaahay korkiisa uun baanu, laa calaa gayrihi, cid kale maahee, tawakalnaa, tala saarannay. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, iftax, na kala xukun, baynanaa, annaga iyo wa bayna qowminaa, reetolkayo, annaga iyo qoomkayaga ay Allahayow na kala xukun oo na kala saar, bilxaqi, xaq Allahayow nagu kala xukun, oo cidda xaqa ku taagan u gargaar, cidda baadilka waddana halaag. Waanta adigoo Allahayow khayruulfaatixiina, inta wax kala xukunta ka u khayr badan baa tahay. Haadihi al aayaat waxay ku tilmaameen kuwii madaxyaweynta ahaa goodi iyo hanjabaaday u soo jeediyeen Shucayb iyo intii raacday, oo waxay yidhaahdeen: wallee adiga iyo inta ku raacdayba waanu ku barabixin oo dalkayaga waanu kaa mastaafurin, ama dib baad ugu soo laaban diintayada. Halkan culimmadu waxay yidhaahdeen aw latacuudunna, cawdka ama noqoshada waxaa loo adeegsadaa shay qofku markii hore ku jiray oo uu ka tegey inuu dib ugu soo laabto. Nebi Shucaybna calayhi salaam sida saxda ah marnaba milladooda ma haysan, oo Ilaahay baa ka dhowray ambiyadu gaalnimo iyo shirki inay ku dhacaan. Marka kol haddaanu milladooda hore ugu jirin, aw latacuudunna maxay u leeyihiin waad ku soo noqon? Jalaaludiin Asuyuuti waxa uu Jalaaleynka ku odhanayaa: wagallabuu fi lkhitaabi aljamca cala alwaaxidi, waxay ku xoog roonaysiiyeen oo ay qaalib yeeleen xagga jamaca, yacni hadalka ay la hadlayaan Shucayb waxay xoog badiyeen oy qaalib yeeleen jamaca oo mufradka ay ka qaalib yeeleen, oo waa min baabi taqliib, waana asluub carabi oo fasiixa in waxa weeyaan labada shay ama ashyaada dhinac la xoog badiyo oo waxa weeyaan xukumka la siiyo. Waxau yidhi lianna Shucayban lam yakun fii millatihim qatu, waayo nebi Shucayb weligii milladooda kuma sugnayn. Markaa jamaca ay yidhaahdeen aw latacuudunna waa min baabi taqliib. Baabu taqliib waxaa looga jeedaa macnaha wuxuu ku dhacayaa oo loo jeedaa dadka Shucayb la socda ee Shucayb ma aha, waayo Shucayb horena uma haysan, dibna ugu noqon maayo. Marka muraadku cidda khitaabka lagu xoog badiyey la qaalib yeelay waa jamacii oo waa kuwa Shucayb la socda ee Shucayb ma aha. Wa calaa naxwihi ajaaba, Shucayb markuu u jawaabayeyna baabu taqliibkii ay kula hadleen laftiisunbuu ugu jawaabay, oo iyagu siiqadii jamac ee ay kula hadleen unbuu isna ku jawaabay. Marka muraadkuna waxa weeyaan in kuwa Shucayb la socda ayaa dee markii hore milladooda haystay ee Shucayb ma haysan. Marka latacuudunna jamacu cidda uu ku dhacayaa waa man kaana maca Shucayb, Walaysa Shucayban, Shucaybna tii lafteedunbuu ugu jawaabay, oo marka uu leeyahay wamaa yakuunu lana an nacuuda fiiha ila an yashaaa allahu rabbuna, qasadku waa uun dadkii la socday inaanay dib milladooda ugu noqon doonin xagga icaadada iyo noqodka marka la cabbiro, ee isagu dee marnaba tooda ma soo marin soona mari maayo. Jamalkuna waxau odhanayaa wamaa yakuunu lana an nacuuda fiiha ila an yashaaa allah, tacliiqa mashii'ada marka uu ka warramayo, yacnii nooma cunanto inaannu ku noqonno miladiinna alla oo doona mooyaane. Waxau odhanayaa ee ilaa fii waqti mashii'ati illaahi daalik, yacni xilliga alla arrinkaa uu doono mooye xilli kale ku noqon mayno. Wuxuu markaa jamalku odhanayaa wa hada mutasawarun fii xaqi man cadaa Shucayban, arrinkaana waxaa la tasawuri karaa uun oo arrinkaasi ka suuroobaa uun ciddii aan Shucayb ahayn. Fa ina alambiyaaa laa yashaau allahu dalika lahum, waayo ambiyada Ilaahay sidaa u dooni maayo, liannahu casamahum, waayo waa ka dhowray gaalnimo inay galaan oo waa macsuumiin. Marka sheekhu waxa uu tilmaamayaa ilaa an yashaaa allaahu waxay uun ku dhacaysaa mashii'adaasi ciddii Shucayb ka soo hadhay ayay suurtagal tahay in loo doono oo la qadaro oo saasi ay ku dhacdo. Laakiin marnaba Shucayb iyo ambiyada Ilaahay u dooni maayo inay gaalnimo galaan oo kama suurtowdo, oo ambiyadu waa macsuumiin. Marka khulaasadu waxay tahay uun cidda ay mutasawarka ka tahee laga suuraysan karo ama ay ka suurto gashaa mashii'ada lagu xidhayo iyo icaadada ama cawdada iyo noqodkaba waa uun man cadaa Shucayban walaysa Shucayban, waa ciddii Shucayb ka soo hadhay ee la socotay ayay ka suurto gashaa, oo dee kuwaasi macsuumiin ma aha oo inay ridoobaan ay diinta ka laabtaan waa wax suurtagala, laakiinse Shucayb oo nebi Ilaahay oo macsuuma kama suurtowda weeyaan macnaha iyo muraadku. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen latacuudunnadani waa latasiirunna, oo cawdkii noqoshadaba maahee, yacni waad ahaan doontaan weeyaan miladayada oo waad noqon doontaan, laakiin rujuucii noqoshada ahayd ee cawdada, yacni caada yacuudu cawdan, maaha rujuucii ee waa sayruura oo waa noqon doontaan uun, ay aw latacuudunna ay latasiirunna. Haddii sidaa la yidhaahdana falaa ishkaal, marka wax ishkaali ma jiro. Laakiin noqodka sidiisa haddii loo macneeyo waxa uun la odhanayaa waa jamaca la socda ayay ka suurowdaa, yacni mashiicada lagu xidhayo ee isaga ma aha. Cidda markii hore milladda haysatay leeyihiin waad ku soo noqon doontaanna, dee waa man kaana maca Shucaybin oo qowmkiisa ah, ilan gaalnimo waa soo mareen qowmku, laakiinse isaga ma aha. Wa qaala almala'u, madaxyaweyntii waxay yidhaahdeen aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmih, Shucayb qowmkiisa ka mid ah, ay qaala bacduhum libacdin, iyagoo wada hadlayaa waxay isku yidhaahdeen lain ittabactum, wallaahi lain ittabactum, wallaahi haddii aad raacdaan Shucayban Shucayb, innakum idinku idan kolkaa haddii aad raacdaan la khaasiruuna, kuwa khasaaraatiin if iyo aakhiraba. Fa akhadatum, dabeed waxa qabatay alrajfa, gariirkii iyo gilgilashadii dhulka, waa azalzalatu shadiida, dhulka ayaa la ruxmay oo la gariiray. Fa akhadathum alrajfa waa jawaabu ducaa'i Shucayb, ducadii nebi Shucayb jawaabkeedii weeyaan oo la aqbalay. Rabbana iftax baynana wa bayna qowmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiina. Ilaahay waa kala xukumay oo cadowgiisii waa kaa halaagay. Fa akhadathum, waxa qabatay qowmu Shucayb alrajfa, gariirkii iyo gilgilashadii dhulka ayaa qabtay oo dhulka ayaa la gilgishay. Fa asbaxuu, dabeed waxay noqdeen fii daarihim, guryahooda dhexdoodii bay noqdeen jaasimiina, ay baarikiina cala arukabi mayitiin, iyagoo jilbaha u daatoo bakhtiyey ayaa guryahooda dhexdoodii ay ahaadeen. Allah waxau idhi aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayba, nebi Shucayb, kaan lam yaqnaw, sida Jalaalaynku uu soo qadarayo, ay kaannahum waxabad moodaa lam yaqnaw inaanay kuba nagaan fiihaa, guryahood iyo degaanadooda weligoodba inaanay degin oonay kuba nagaan baad mooddaa. Ay kaannahum lam yuqiimuu fiiha, yacnii inaanay weligoodba degin siday u baabi'een ee raadkooda loo tirtiray ayaabad mooddaa.
Aladiina kuwa kadabuu beeniyey Shucayba Shucayb kaanuu waxay ahaadeen hum iyagu alkhaasiriina kuwa khasaaray fii aakhiraba. Fatawallaa dabeed waa ka jeestay Shucayb canhum iyaga wa qaala waxaanu yidhi yaa qawmi qoomkaygiiyow laqad ablaqtukum ma qabla alcadaab buu yidhi mise bacda alcadaab, labadaba culimmadu waa yidhaahdeen. Laqad ablaqtukum waxau yidhi qoomkaygiiyow laqad ablaqtukum wallee waa idin soo gaadhsiiyey risaalaati Rabbii, Rabbigay farriimihiisuu ii soo dhiibay allaylehe waa idin soo gaadhsiiyey. Wanasaxtu lakum waanan idiin nasteexeeyo waan idinla teliyey. Fa kayfa aasaa sideen haddaba ugu qoomamoodaa u qoomamoon maayee calaa qawmin ay calaa ihlaaki qawmin qolo halaagidooda qoladaasoo kaafiriina gaalo ah. Waxa uu yidhi alla ilaahay xilkaygii waa guto waa idinla teliyey idinkaase taladaydii qaadan waayey. Kolse haddii laydin halaagay sideen ugu murugoodaa gaalo la halaagay u murugoon maayo weeyaan macnuhu. Allah waxau idhi wamaa arsalnaa maanaan dirin fii qaryatin ay ilaa qarya magaalo umaanaan dirin min nabiyin ay nebiyaa nebi magaalo iyo degaan dad deggan umaanaan dirin oo fakadabuuhu dabeed markaa aanu u diray dabadeed ay beeniyaan. Yacni rasuul magaalo iyo dad deggan umaanaan dirin oo dabeed markaa ay beeniyaan ilaa haddaannu u dirase oo ay beeniyaan akhadnaa waannu qabannaa ahlahaa qaryadaa ehelkeeda bilba'saa dhibaato ayaannu ku qabannaa faqri iyo caydhnimo ah iyo wadaraa dhibaato cudur ah ayaannu ku qabannaa. Lacallahum yadaracuuna likay yadaracuu si ay alle isugu dhiibaan oo waxa weeyaan isugu dulleeyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu dhuldhigaan. Summa baddelnaa dabeed waxaan ugu beddelnaa makaana asayi'ati marka la dhibaateeyo ee la qabto kadib waxaan ugu beddelnaa makaana sayi'ati xumaanta meesheedii halkii dhibaatada iyo caydhnimada iyo cudurka iyo culaysku uu ka haystay waxaan ugu doorinaa ama ugu beddelnaa alxasanata wanaag baanu ugu beddelnaa oo yacni caafimaad iyo cuudba waa ugu beddelnaa oo caydhnimada cuud baanu ugu beddelnaa iyo xoolo cudurkana caafimaad. Xataa cafow ilaa ay bateen oo ay farabataan oo wa qaaluu ay yidhaahdeen qad massa waxa taabatay aabbaa'anaa aabbayaashayo addaraa'u dhibaatadii baa taabatay iyo wasaraa'u barwaaqadii iyo ladnaantii. Fa akhadnaahum dabeed waannu qabannay bakhtatan si kada ah oo kadisaannu u qabannay walxaal hum iyagu laa yashcuruuna aanay dareensanayn. Wamaa arsalnaa fii qaryatin min nabiyin ilaa akhadna. Waxaa Jalaalaynku soo qadaraya wamaa arsalnaa fii qaryatin min nabiyin fakadabuuhu, yacnii magaalo nebi uma diro oo dabeed ma beeniyaan ilaa hadday taasi dhacdase dee cuquubaannu ku qabannaa adduunyo. Marka Jamalku marka uu sii caddaynayo fakadabuuhuda waxa uu odhanayaa Jamalku uu Futuuxaatulilaahiyaha ku odhanayaa lianna qowlahu ilaa akhadna ilaa aakhiriha laa yataratabu cala alirsaali wa inamaa yataratabu cala aladii qadarah. Wuxuu Jamalku odhanayaa waxa Suyuuti u qadaray fakadabuuhu, waayo odhaahda alla uu yidhi ilaa akhadnaa ahlaha oo in la cadaabayo o la ciqaabaya ah kama ratibmayso kama dhalanayso diridda nebiga la dirayo, waxayse ka ratibmaysaa oy ka dhalanaysaa beeninta ay rasuulka beeniyeen. Marka fakadabuuhu waxaa loo soo qadaray waa ta ay ka ratibmayso akhadnaa ahlaha ee cuquubadiiyo cadaabka uu ku soo degayo. Ilaa haddii kale waxaa la moodi lahaa wamaa arsalnaa fii qaryati min nabiyin ilaa akhadnaa in irsaalka ay ka dhalatay dee cuquubada lagu qabtay, muraadkuna sidaa ma aha. Ee waxaa loo ciqaabayaa waa markay fakadabuuhu rasuulkii loo diray ay beeniyeen. Sidaasaa loogu soo ugu soo qadarayaa Jalaalaynku fakadabuuhuda. Ilaahay dabeed wuxuu tilmaamay dhibaatadii in dheef iyo wanaag loogu beddelay ilaa ay farabateen oo ay yidhaahdeen aabbayaashayaba dhib iyo dheefiba ku dhacday. Wuxuu Jalaalaynku odhanayaa ay qaaluu kufran linnicma, hadalkaa waxay u yidhaahdeen nicmada iyagoo ka gaaloobaya ayay yidhaahdeen qad masa aabaa'ana adaraa'u waasaraa'u kamaa masana.
Waxay odhanayaan sidaa annakaba dhibtiyo dheeftuba ay noo taabatay noogu dhacday, unbaa aabbayaasheedii horena dhib iyo dheefba ay u soo mareen. Wa haadihi caadatu dahri, waxay odhanayaanu waa caado soo jireeno oo zamankiiyo xilliguu wato. Walaysat bicuquubatin min allah, cuquubo ilaahay ka timidna ma aha. Fakunuu calaa maa antum calayh, diintiinna iyo dhaqankiinna haystoo ku adkaada oo ha ka tegina, saasay isku odhanayaan. Marka way farabateen hadalkanna way yidhaahdeen kufran linnicma, oo dhibaatadan iyo dheeftan lagu imtixaamayo ee waajibku ahaa inay ku waantoobaan ayay leeyihiin waa caado soo jireena, wax cusub ma aha, wax xagga alle ka yimidna ma aha, caado iska soo jirta bay ahayd dhib iyo dhaafiba inay dhacdo oo iska caadiya diintiinna haysta. Taasi markay dhacday ayaa waxaa ka ratibmay dee fa akhadnaahum baghtatan wahum laa yashcuruuna. Wanaaggii loogu beddelay markay rabbi ku mahadin waayeen, markay ka gaaloobeen nicmadii ay yidhaahdeen waa caado soo jireena dhib iyo dhaafiba inay dhacdo, ayaa markaasi kada a loo qabtay. Allah waxau idhi wamaa arsalnaa maanaan dirin fii qaryatina ilaa qarya magaalo umaanaan dirin min nabiyin nebi oo fakadabuuhu dabeed may beenin. Yacnii intaanu qaryo rasuul u diro may dhicin markaa inay beeniyaan, ilaa hadday taasi dhacdase akhadnaa waanu qabannaa ahlahaa ehelkeeda bilba'saa, dhibaato caydhnimo iyo faqriyaannu ku qabannaa, iyo wadaraa dhibaato cudur iyo marad ah. Maxaanu ugu qabannaa oo xikmadda iyo ujeeddadu ay tahay? Lacallahum yadaracuuna likay yadaracuu, ta'dii baa xadfan ay yatadaracuu, macnaha si ay rabbi isugu dhiibaan oo isugu dhuldhigaan oo ilaahay u baryaan ayaannu sidaa ugu samaynay. Summa badelnaa dabeed waxaan ugu beddelnay makaana sayi'ati xumaanta meesheedii waa dhibaatadii ku dhacday alxasanata wanaag oo dheef iyo caafimaad iyo cuud baanu ugu beddelay, xataa cafow ilaa ay bateen oo wa qaaluu ay yidhaahdeen qad massa waxa taabtay aabbaa'anaa aabbayaasheeba waxa hore u taabtay addaraa'u dhibaatadii iyo wasaraa'u barwaaqadii lagu farxayeyba. Fa akhadnaahum dabeed waanu qabannay sidaasi markay dhacday bakhtatan si kada ah, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna aanay dareemayn oo aanay is ogeyn. Allah waxau idhi walow anna ahla alquraa magaalooyin ehelka ku nooli haddii ay aamanuu rumayn lahaayeen oo wattaqow alle ay ka biqi lahaayeen, lafataxnaa waxaanu u furi lahayn calayhim korkooda barakaatin barakooyin ayaanu min asamaa xagga sare ee samada uga furi lahayn iyo waalardi xagga hoose ee dhulkaba, oo raxmaadka samada waa u soo dejin lahayn, baadka iyo nabaadka arladana waa u soo bixin lahayn. Walaakiin ha yeeshee kadabuu waa beeniyeen oo fa akhadnaahum dabeed waanu qabannay bimaa bisababi maa shay sababkii baanu ku qabannay kaasoo kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada. Afa amina miyay ka aamin noqdeen ahlulquraa magaalooyinka ehelkooda ku nooli an yaatiyahum inuu u yimaado ba'sunaa cadaabkayagu bayaatan ay leylan goor habeennimo walxaal hum iyagu naa'imuuna ay hurdaan. Aw amina miyayse ka aamin noqdeen ahlulquraa magaalooyinka ehelkooda ku nooli an yaatiyahum inuu u yimaado ba'sunaa cadaabkayagu duxaa goor barqina walxaal hum iyagu yalcabuuna ay ciyaarayaan. Afa aaminuu miyay ka aamin noqdeen makra allaah ilaahay dhagartiisa iyo qabashadiisa miyay ka aamin noqdeen? Falaa yaamanu kama aamin noqdo makra allaah alle dhagartiisa iyo qabashadiisa kama aamin noqdo ila alqawmu qolada mooyaane alkhaasiruuna khasaaray kuwaasunbaa ka aamin noqdo isdhigta. Haadihi alaayaat ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa sunnada ilaahay waxay ku dareertoon bedelmayn in istiqaamadiyo toosnaantu ay sababto barwaaqadiyo ladnaanta adduunyo, in xaqa laga baydho iyo dembiguna uu sababo culayska iyo dhibaatooyinka adduunyo. Wa an low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqa. Ilaahay baa yidhi hadday ku toosnaan lahaayeen dariiqada islaamka ee xaqa ah waxaanu waraabin lahayn roob dhibiciyo waaweyn oo mahiigaan ah, macnaha nicmo iyo barwaaqo ayaanu waxa weeyaan ugu nicmayn lahayn. Markaa toosnaanta barwaaqo iyo ladnaan iyo dheef adduunyo lagu helaa iyo mid aakhiraba, in xaqa laga baydhana cuquubo adduunyo iyo cadaab aakhiraba waa lagu mutaystaa. Waxaa kaloo muhiim ah an yakuuna alcabdu bayna alkhawfi waalrajaa, addoonku inuu u dhexeeyo cabsi iyo rajo, oo raxmadda rabbina uu dhinac ka rajeeyo aanu ka quusan, isagoo u camal falayo oo samaynayo wuxuu ku mutaysan lahaa, cadaabka allana uu ka cabsoodo aanu isdhigan.
Isagoo iska ilaalinaya wixii cadaabu ku gelayo. Labadaa dhinac iyo labadaa garab inuu u dhaxeeyo ayaa mu'minka waajib ku ah. Kabaa'irtiiyo macaasida waaweynna waxaa ka mid ah alamnu min makri illaah, inuu ruuxu isdhigto oo aanu meeshaba soo dhigan dembi iyo wixii macsiyo uu galo in lagu cadaabi karo, inaanu meeshaba soo dhigan, janno inuu iska qorshaysto, cadaab iyo naarna aanu ka cabsoon, waa alamnu min makri illaaho, waa dembi weyn. Makriguna waa sifaadka muqayadka ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala loogu tilmaamo ama loogu sifeeyo calaa jihati almuqaabalati waalmujaazaa, inuu Rabbi ku sameeyo cidda mutaysatay uu kula dhaqmo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciddii makri iyo dhagar samaysa ayaa dhagarta iyo dabinkay dhigeen mid ka weyn uu u dhigaa. Waana inuu yacni qofkii laga qabto meel aanu iska dareemayn makrigu oo aanu iska filanayn. Marka inta loo seeto dheereeyo oo nicmada iyo barwaaqada lagu afrogo ayaa isagoo isdhigtay cadaab iyo cuquuba ay ku soo degaysaa haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka baqan waayo. Allah waxau idhi awalam yahdi, ay awalam yatabayan. Yahdi bimacnaa yatabayan iyo yubayin labadaba waa lagu macneeyey. Marka yatabayanta haddaynu marro, awalam yahdi ay awalam yatabayan, miyaanu u caddaan liladiina kuwii yarisuuna dhexlaya alarda arlada min bacdi ahliha, ay min bacdi ihlaaki ahliha, ehelkeeda halaagistii la halaagay dabadeed, yacnii arlada ehelkii ku noolaa markii la halaagay kadib kuwa uga dambeeyee dhaxlayaa miyaanay kuwaa u caddaan. An low nashaa'u, anta mukhafafo ka dhig, isamkeedana damiiru sha'ni maxduufe, an low nashaa'u annahu ana alamra washa'na, in xaalkiiyo arrinku yahay low nashaa'u haddaanu dooni lahayn, ay isaabatahum, oo mutacallaqa mashii'adana se in badanina soo martay waxa ka dambeeya ama ka horreeyaa laga fahmaaye, jawaabka lowda oo asabnaahum isaabada laga fahmo ayaa mutacallaqii mashii'adana noqonaya, oo kuwaa miyaanay u caddaan an low nashaa'u ana alamra washa'na, in xaalkiiyo arrinku yahay low nashaa'u haddaanu dooni lahayn ay isaabatahum, inaannu iyagana ku haleello halaag iyo cadaab dembigay sameeyeen sababkiisa, yacnii inaannu cadaab ku ridno haddaannu dooni lahayn, hee asabnaahum waa jawaabka lowde, inaannu ku asiibi lahayn cadaabka bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembiyadooda dartood inaannu cadaab ugu haleeli lahayn. Macnaha miyaanay garan oonay u caddaan in sidii kuwii ka horreeyeyba loo halaagay iyagana halaagooda haddaannu doonno inaannu cadaabkooda ku halaagi lahayn. Macnaha weli lama halaagin oo isaabadu ma dhicin, laakiin miyaanay u caddaan oonay ku waantoobin kuwii ka horreeyey oo aanay ogayn iyagana isaabadooda haddaannu doonno inaannu ku asiibi cadaab. Faacilka markaa yatabayan waxaa la yidhi waa masderka laga dhalaalinayo an iyo waxa ka dambeeyo jawaabta lowda ah waa asabnaahum eh. Marka macnuhu waxa uu noqonayaa sida jamalkuba uu futuuxaadka ku tilmaamayo ee awalam yahdi liladiina yarisuuna alarda min bacdi ahliha, miyaanay u caddaan kuwa arlada dhaxlaya kuwii ehelkeedee la halaagay dabadeed. Faacilkii yatabayan baa weli maqane. An low nashaau asabnaahum waxaa caddaanaya waa kan. Marka macnuhu waxa uu noqonayaa yacni faacilka yatabayan waa masdarka laga dhalaaliyo an iyo waxa ka dambeeya oo isaabada ah. Marka miyaanay u caddaan ay isaabatunaa lahum bilcadaabi, yacnii inaannu ku haleelayno cadaab oo ku ridaynaa miyaanay u caddaan low shi'na alisaabata haddaannu isaabadaa doonno. Marka isaabatunaada asabnaahum taa laga soo dhalaalinayee masdarka ah waa faacilkii yatabayan, oo sidaasuu jamalkuu soo qadaraya ay isaabatunaa lahum bilcadaabi low shi'na alisaabata. Marka isaabadu marna waa faacil marna waa mafcuul. Mar waa faacilo yatabayanta faacilkeedu waa isaabatunaada halkan laga soo dhalaaliyey, marna waa mafcuulo mashii'ada mutacallaqeedu waa isaabada oo ay low shi'na alisaabata, isaabadaa haddaanu doonno inaannu asiibi lahayn miyaanay ogeyn oonay u caddaan. Muraadku waa sidaa. Haddii yubayin lagu macneeyo yahdidana iyada faacilka damiir alle loo celinayo ayuu noqonayaa, oo awalam yahdi ay awalam yubayin ay huwa ay illaahu, Ilaahay miyaanu u caddayn Liladiina kuwa yarisuuna dhaxlaya alarda arlada min bacdi ahliha, ay min bacdi ihlaaki ahliha, ehelkeeda marka la halaaga dabadeed kuwa arlada dhaxlaya ee u hadhaya, miyaan Alla u caddayn maxay? An low nashaau asabnaahum bidunuubihim, ay ana alamra washa'na, in xaalkiiyo arrinku yahay low nashaa'u haddaanu dooni lahayn, ay isaabatahum, yacni inaannu cadaab ku haleelle haddaanu dooni lahayn, asabnaahum inaannu ku haleeli lahayn cadaab bidunuubihim, oo bilcadaabina way qadaran tahay, inaannu cadaab ku haleeli lahayn bidunuubihim, bisababi dunuubihim, yacnii dunuubtay galeen darteed inaannu cadaab ugu haleeli lahayn haddaannu haleelidaa doonno, miyaan yacni Ilaahay tabaaraka wa tacaala u caddayn ama iyagaba aanay u caddaan? Waayo yatabayan iyo yubayin ayaa labadaba lagu macnayn karaa yahdida. Wanatbacu waanu daboolaynaa. Jumladan haddaba laguma cadfi karo jumladan hore an low nashaau asabnaahum bidunuubihim oo wanatbacu wowda caatifaha ka dhigin, istinaafiye ka dhig. Waayo waxaa ka dhalanaysa haddii jumlada hore lagu cadfo in dabcigan quluubtuna aanu dhicin sida isaabaduba aanay u dhicin, ila isaabadu may dhicin oo cadaab laguma haleelina. Waxaa la leeyahay miyaanay u caddaan oo kuwii hore aanay yacni ka fahmin in haddaanu iyagana doonno inaanu halaagna aanu halaagi lahayn? Halaagiisa weli ma dhicin. Oo wanatbacu aanu dabooli lahayn haddaad tidhaahdo, waxaa la moodayaa sidaanay isaabadu u dhicin dabciguna inaanu u dhicin. Dabciguna waa dhacayoo quluubtoodu waa matbuucatun calayha bikufrin, gaalnimaa lagu daboolo, waxba maqli maayaan. Marka dabcigu waa dhacay. Marka haddaad dee jawaabka lowda ku cadafto, waxaa la moodayaa kanna inaanu dhicin, muraadkuna sidaa maaha. Marka jumlada ha raacina, ka gooso jumlo cusub oo hor loo la bilaabanaya ka dhigo. Wanatbacuna waa mudaaric bimacna almaadi ah, oo wanatbacu ay watabacnaa waanu daboolay calaa quluubihim, gaalada qalbiyadooda waa daboolay oo daboolku waa dhacay, oo fahum iyagu laa yasmacuuna ma maqlayaan xaqa, ay samaaca qabuulin wa tadabburin, maqal ay u fiirsanayaan oo wax ku qaadanayaan maqli maayaan. Marka maqalka laga anfiyey waa maqal gaara ee maqalkii caamka ah ma aha. Waayo maqalka caamkaa dee gaal iyo muslimba wixii dhagaqabaaba dhegihiisa wixii kusoo dhaca dee waa maqlaya waana dhegaysanaya. Laakiin kani waa kii khaaska ahaayo, waa samaacu lqabuul, walow dhegahooda haba ku maqlaan, laakiin qalbiga ka maqli maayaan, kuwaan toobi maayaan, waxna ku qaadan maayaan. Allah waxau ihi tilka taasi alquraa ee magaalooyinka ah waa bayaane, naqusu khabarka halkaa rid, ismu ishaaraha khabarkiisa naqusu jumlada rid. Marka tilka taas alquraa ee magaalooyinka ah, quraa qowmi Nuuxin wa Huudin wa Saalix wa Luud wa Shucayb, yacnii ummadaha lasoo sheegay, yacni magaalooyinkoodii iyo degaanadoodii oo dhan ayay ku rumoobaysaa. Marka tilka taas alquraa ee magaalooyinka ah naqusu waanu kaaga warramaynaa calayka korkaaga Nebi Muxamedow min ambaa'ihaa, ay shay-an min ambaa'ihaa, wax wararkeeda ka midaanu kaaga warramaynaa. Walaqad jaa'ahum, wallaahi laqad jaa'ahum way u timid, yacnii degaanadaas iyo ummadahoogiiba way u timid, rusuluhum rusushoodii waa u yimaadeen oo bilbayinaati mucjizooyin iyo xujooyin cadcad ayay ula yimaadeen. Famaa kaanuu mabay ahaanin markaa liyu'minuu kuwii rumaynaya may ahaanin bimaa kii kadabuu ay beeniyeen min qablu hore. Waxay hore u beeniyeen mucjizaadku markay u yimaadeen kuwa rumaynaya may ahaanin. Oo jamalku waxau odhanayaa famaa kaanuu liyu'minuu bima kadabuu min qabl, ay maa kaanuu liyu'minuu cinda majii'ihim bilmucjizaat bima kadabuu min qabli majii'ihim bilmucjizaati, bal istamaruu cala alkufri. Macnaha may ahaanin kuwa rumaynaya markii mucjizaadka ay rusushu ula yimaadeen waxay horeba u beeniyeen intaan mucjizooyinku u iman ka hor, bal waxay sii daa'imeen oo ku madaxadeygeenuun gaalnimaday horeba u galeen. Oo bimaa kadabuu min qablu waa markii ugu horraysay rusushu u timidba, qacdii hore iyo bilowgii horeba dee waa beeniyeen. Rusushu markii mucjizaadkii ay ku xujaynayeen ula yimaadeenna sidii unbay u beeniyeenoo beenintii ay u sii daa'imeen. Oo macnuhu waxa weeyaan dee beenintii ay markii horeba beeniyeen qabla almucjizaat, bacda almucjizaatna tii unbay sii wateenoo may rumayn. Marka labada beeninood waa sidaasay kala yihiin, qabla almucjizaat iyo bacda almucjizaat. Wallaahi laqad jaa'athum waxa u timid ummadaha iyo dadkaasi rusuluhum rusushoodii bilbayinaat, mucjizooyin cadcad bay ula yimaadeen.
Famaa kaanuu mabay ahaanin liyu'minuu kuwii rumaynaya bimaa kii kadabuu ay beeniyeen min qablu hore. Kuwan yacnii umamkan iyo dadkani rusushay hore u beeniyeen mucjizaadka intaanay u keenin ka hor, mucjizaadka dabadoodna kuwa rumaynaya may ahaanin ee gaalnimadoodii unbay ku sii sugnaadeen. Allah waxau ihi kadalika ay midla dalika atabci, daboolka kuwa qalbiyadooda la daboolay oo kale ayaa yatbacu allahu alla u daboolayaa calaa quluubi alkaafiriina kuwa gaalada ah qalbiyadooda. Wamaa wajadnaa umaanaan helin liakharihim badidooda kuwa gaalada ah min cahdin ay min iifaa'i cahdin, ballan oofinteed umaanaan helin. Oo ballantay hore u galeen fii sulbi abiihim Aadam fii caalami darri, alastu birabbikum qaaluu balaa, ballantii halkaa ay ku galeen iyo ballamihii ka dambeeyey toona wax ballana oy oofiyeen umaanaan helin. Marka lagu loo jeedo kuwa gaaladee dee rususha dariiqoodii ka baydhay, agsariyaduna waa bimacna alkulli uun. Wamaa wajadnaa umaanaan helin liaksarihim kuwaa badidooda. Haddii sideeda loo daayana macnaha intii badnayd ayaa gaalowday oo dee rususha beenisoo xaqa ka baydhay, in yarina waa rumaysay. Waayo had iyo jeer wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin, inta badan ayaa dee xun, inta yarina waa inta hanuunsan. Wamaa wajadnaa umaanaan helin liaksarihim, yacni kuwaa badankooda umaanaan helin min cahdin ay min iifaa'i cahdin, ballan oofinteed ay oofiyaan umaanaan helinoo ballankoodii alle iyo rusushaba ay la galeen horraysiya dambaysaba way baajiyeenoo may buuxin. Wa in wajadnaa, intu waa mukhafafo oo isamkeeda damiiru sha'ni loo soo qadaraye e, wa in wajadnaa ay wa inahu wa ina alamra washa'na, xaalkiiyo arrinkuna waxau yahay wajadnaa waxaanu ku ogaanay akharahum badidooda la faasiqiina, kuwa daacada rabbi ka baxay ayaanu ku ogaanay. Suma bacahnaa dabeed waxaanu diray baa alla yidhi min bacdihim ay min bacdi arusuli asaabiqiin, rusushaa hore dabadood, Nuux iyo Huud iyo Saalix iyo Luut iyo Shucayb iyo rusushaa hore dabadood waxaanu soo diray Muusa, nebi Muuse oo biaayaatina, mucjizaadkayagii baanu la soo diray oo ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisaanu u soo diray iyo wa malayihi qowmkiisii. Mala maanta culimmadu waxay yidhahdeen waa min itlaaqi albacdi wa iraadati alkulli, qoomka barhkii baa la cabiray oo intii madaxyaweynta ahayd kulligood baana loo jeedaa oo madaxyaweynta gaar ahaan looguma soo dirine qoomkao dhan baa loo soo diray, laakiin intii agtooda ugu mudnayd marka la xusay inta kalena waa soo hoosgelaysaa. Fa dalamuu, markaa Fircawn iyo qoomkiisii ayaanu u soo diray nebi Muuse. Fa dalamuu dabeed waa dulmiyeenoo waa ka gaaloobeen bihaa aayaadkii, yacnii aayaadkii bihaadu aayaadkaa damiirku u noqonayaaye waa dulmi faleenoo waa ka gaaloobeen. Oo Jalaaludiin Asuyuuti waxau odhanayaa fadalamuu ay fa kafaruu biha, wuxuu ishaarayaa markaa inuu yahay baabu tadmiin, baabkii ficil ficil kale macnihii la dhansiinayay oo maanta dalami maadaama ay ba ku gudubtay macnaa kafara ayaa la dhansiiye oo laga macnaynayaa. Markaa fadalamuu waa dulmi faleenoo waa ka gaaloobeen bihaa aayaadkii waa ka gaaloobeen. Ee fandur bal eeg kayfa kaana siday ahaatay caaqibatu lmufsidiina, kuwa wax fasahaadiye cidhibtoodii balalkay ku dambaysay eeg si aad ugu waantoodo wax ugu qaadato. Wa qaala Muusa, nabi Muuse waxau uhi yaa Fircawnu, Fircawnow, innii anigu rasuulun ay mursalun, mid la soo diraan ahoo min rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda xaggiisa laga soo diray. Xaqiiqun ay ana xaqiiqun, anigu waxaan mudanahay oo dhab ah. Waa marka xaqiiq laga dhiga khabar mubtadiisi maxduufi oo ana xaqiiqun, ama xaqiiqun calaya sida qiraa'ada kale tahay, xaqiiqun calaya korkayga waxa ku dhaboobo waajib ku ah oo ku sugan, ay maxquuqun calaya faciilo bimacnaa mafcuula, xaqiiqun ay maxquuqun calaya korkayga waxa lagu sugay oo lagu waajibiyey oo ku dhaboobay allaa aquula bianlaa aquula inaanan ka odhan cala allah alla korkiisa ila alxaqa, xaq mooye wax kale inaanan ka odhan. Ama xaqiiqun waxa dhaboo hubaalah calaa anlaa aquula inaanan ka odhan cala Allaahi alla korkiisa inaanan ka odhan ila alxaqa, xaq mooye wax kale inaanan ka odhan. Ama ana xaqiiqun anigu waxaan mudanahay oo dhab ah Calaa anlaa aquula inaanan ka odhanayn, cala Allaahi alle inaanan ka odhanayn baan mudanahay oo dhab ah, ila alxaqa, xaq mooye wax kale alle inaanan ka sheegay. Qad ji'tukum, dhab ahaantii waa idinla imid, bibayinah, mucjiso cad baan idinla imid oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ayaan idinkala imid. Ee fa arsil, dir Fircawnow, maciya aniga la jirkayga dir banii Israa'iila, nimankan reer Bani Israa'iilee dullaysatee daciifsatay dir oo isoo raaci, dhulkii barakaysnaa iyo Shaam aan ula kacee soo daayo oo isoo raaci. Qaala waxa uu ku yidhi Fircawn: in kunta haddaad ahaatay Muusow, ji'ta mid la yimid biaayatin, aayad mid la yimid haddii aad tahay, fa'ti balla kaalay bihaa aayadda, in kunta haddii aad ahaatay min asaadiqiina, kuwa ka run sheegaya waxa uu sheeganaya haddaad tahay, bal aayadda iyo calaamadda tusinaysa rasuulnimadaad iyo mucjisadaad haysata keen. Fa alqaa dabeed waa tuuray Muuse casaahu, ushiisii ayaa uu tuuro uu dhulka ku riday. Fa idaa hiya, idaadu waa fujaa'iye oo waa waxa markiiba dhacee, fa idaa hiya waaba iyadoo ushii markiiba thucbaanun mas ah, maskoo mubiinun ay bayinun cad oo masnimadiisu ay caddahay oon caad saaray. Wanasaca waa soo siibay Muuse yadahu, gacantiisiina halkaa kilinkiladuu ka soo saaro ka soo siibay. Fa idaa hiya waaba iyadoo markiiba gacantiisiina baydaa'u cad oo iftiimaysoo dhalaalaysa oo linnaadiriina kuwa eegaya u cad, waaba gacantii caadiga ahaydoo caddaan wirwidhaysa oo dhalaalaysa oo ifaysa. Qaala waxay yidhaahdeen almalow madaxyaweyntii oo min qowmi Fircawn, Fircoon qoomkiisa ka midii waxay yidhahdeen: inna haadaakani oo Muuse ila saaxirun, waa sixiroole caliimun weliba aad u cilmi badan oo sixirka xoog u yaqaana. Sixiroolahoo yuriidu doonaya an yukhrijakum inuu idinka bixiyo min ardikum, dhulkiinna inuu idinka bixiyana doonaya, ee famaadaa ta'muruuna, maxaad ku talinaysaan? Yacnii qowmu Fircawn iyo Fircoon ayaa hadalkaa iskule iyagoo tashanaya oo leh kani waa saaxire, maxaad ku talinaysaan? Ama male iyo madaxyaweyntii baale iyagoo Fircoon la hadlaya oo iyagiina dee wada hadlaya, famaadaa ta'muruuna. Markaa khitaabka ama waa Fircoonoo jamacuna waa litacdiim, ilan way weynaynayaanoo ilaah baabay ka dhiganayaan, ama waa dhammaantood ayaa khitaabku ku socdaayoo iyagaa wada tashanayoo leh war maxaad amraysaan oo ku talinaysaan, ninkan arrinkiisu waa kaas. Qaaluu waxay yidhahdeen markaa iyagoo taladii ku hadlaya oo talinaya: arjih Fircawnow, ninkan Muuse arrinkiisa dib u dhig. Arjih bimacnaa atmichuna waa lagu fasiray, damac geli, wax u ballanqaad bal inuu ka joogsado wuxuu wado. Laakiin waxaa awlaa macnaha irjaagu inuu yahay ta'khiir iyo dibdhigisoo macna alirjaaga waxaa laga keenay murji'adaba, liannahum arja'u alcamala can iliimaan, camalkay ka dibdhigeen iimaanko ay yidhahdeen soo geli maayo. Aayaddii kale suuratulaxsaabna turji man tashaa'u minhunna, macnaha irjaagan iyo dibdhigistan uu ahaa. Marka macnaha raajixii waa dibdhigiste. Qaaluu waxay ku yidhahdeen arjih ninkan Muuse arrinkiisa dibdhig, dib inoogu dhig isaga iyo wa akhaahu walaalkiiba. Wa arsil waxaad u dirtaa filmadaa'ini, magaalooyinkana waxaad u dirtaa xaashiriina, dad ka soo ururiya sixiroolayaasha. Ya'tuuka, haddaad sidaa samayso way kuula imanoo way kuu keeni bikulli saaxirin, sixiroole dhammaantii, sixiroolahaasoo caliimin cilmi badan oo sixirka aad u yaqaana. Wa jaa'a waa yimaadeen alsaxaratu sixiroolayaashii Fircawna, Fircoon bay u yimaadeen. Qaaluu waxaanay ku yidhaahdeen inna lanaa, ay a inna lanaa, annaga ma noo sugnaaday. Hamsatulistifhaam baa meesha ka maqan. Waxaa tusinaysana hamsatulistifhaam inay meesha ka maqan tahay qiraa'o kalaa hamsada sugaysaba a inna. Aayaddii suuratu shucaraana hamsadu way ku sugnayd, falama jaaa asaxaratu qaaluu lifircawna a ina lana laajran in kunna naxnu alghaalibiina, qaala nacam wa inakum idan la min almuqarabiina. Marka qaaluu waxay yidhahdeen saxaradii inna lanaa, hamsada u soo qadaro, ay a inna lanaa, annaga ma noo sugnaado ma helaynaa la ajraa mushqaayad, in kunnaa haddaanu ahaano naxnu annagu alghaalibiina, kuwa gacanta sarreeye xoog roonaada haddaanu noqonno, abaal iyo ujuuro ma leenahay iyo mushqaayad. Qaala Fircoon wuxuu yidhi nacam haa, weliba waxbaa idiin dheere, wa innakum idinku la min almuqarabiina, kuwa la soo dhoweeyo ee albaabka madaxtooyada aan laga celin iyo qasrigayga ayaabaad ka mid noqon doontaan guushaa haddaa gaadhaan oo aad soo hoysaan. Qaaluu dabeed waxay yidhahdeen saxaradii yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya, Waxaad u soo qadartaa sida fiican ficilka ikhtar. Muusow kala dooro, imaa an tulqiya, kala dooro inaad adigu riddo oo tuurto waxaad haysato, wa imaa an nakuuna iyo annaku inaanu ahaano naxnu annagu almulqiina kuwa ridaya ee tuuraya waxay sitaan ula iyo xadhka ay isku soo urursadeen. Qaala waxa uu Muuse yidhi alquu, idinku rida waxaa haysaan oo tuura. Falamaa alqow markay tuureen xadhkahoodii iyo ulahoodii, saxaruu way sixreen acyuna annaasi, dadka indhahoodii waa sixreen. Wastarhabuuhum wayna cabsi geliyeen. Siintu maanta siinu dalabkii maahee wa arhabuuhum min alirhaab unbay ka dhigan tahay, dadkiina waa cabsi geliyeen. Wa jaa-uu waxaanay la yimaadeen bisixrin cadiim, sixir weyn oo aad looga argagaxay ayaanay la yimaadeen. Marka Imaamu Shinqiidi waxa uu odhanayaa adwaaga, hadihi tadullu calaa ana sixra fircawna kaana sixra takhyiilin laa xaqiiqata lah. Waxay tani tilmaamaysaa sixirka Fircawn iyo saxaradiisu ay sameeyeen inuu ahaa sixir yacni indhasarcaad iyo takhyiil, qofka in la moodsiinayo, yacni loo sawirayo waxaan jirin inuu jiro, waxaan xaqiiqo ahayn. Sixirka mid xaqiiqo ah oo dee raadkiisu uu dhab yahay oo qofka saameeyaana waa jiraa o sida sixru tafriiqa, dee labada qof ee isqaba ka lagu kala kaxaynayo, fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. Laakiin waxa uu Shinqiidi yidhi kani wuxuu ahaa sixru takhyiil, wax xaqiiqaha oo jira ma ahayne, dadkaa la indhasarcaadiyey, waa qofkii oo shayga looga dhigayo wax kale. Dadka soo maydaan arag ama iyagoo debgelaya ama iyagoo waran isku dhufanaya, waa indhaha dadka la indhasarcaadinaya, wax xaqiiqo jirta ma aha. Walidaalika haddii sixirka ama takhyiilka uu samaynaya hadduu ka buro, ama qaarkood marka aayatulkursi iyo adkaarta lagu akhriyo iyagoo sidii oo kale sameeya islaa laga yaaba inay isku dhuftaan oo caloosha ay isjaraan. Marka wax xaqiiqo ah ma aha sixru takhyiilku, macnaha waa indhasarcaad qofkii loo dhigayo. Falamaa alqow markii ay tuureen ulahoodii iyo wixii ay siteen, saxaruu waa sixreen acyuna annaas, dadka indhahoodii way sixreen. Wastarhabuuhum waanay cabsi geliyeen oo wajaa'uu waxay la yimaadeen bisixrin cadiim, sixir weyn ayay la yimaadeen. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay baa Alla yidhi ilaa Muusa, nebi Muuse, an alqi, anti waa tafsiiriye, ey alqi tuur baa la yidhi Muuse wacasaaka ushaada rid. Fa idaa hiya waaba iyadoo markiiba ushii talqafu liqliqaysoo guranaysa maa yaafikuuna. Talqafu jalaalayku wuxuu odhanay ay tabtalic, waaba iyadoo liqaysoo dejinaysa oo cunaysa wax alla wixii ay dhalan rogeene meesha yaacayey. Fa idaa hiya waaba iyadoo ushii markiiba talqafu liqaysa maa yaafikuuna wixii ay dhalan rogeen ama been abuureen. Fa waqaca ay habata wa dahar, waxa sugnaaday oo muuqday alxaqu xaqii, wa batala waxaana buray oo baaba'ay maa wixii kaanuu ahayn yacmaluuna kuwa sameeya oo sixirka ah. Fagulibuu waa lagaga xoog roonaaday hunaalika halkaa oo wanqalabuu waa noqdeen qowmu Fircawn saakhiriina xaale ay yihiin kuwa dullaysan. Wa ulqiya waa la riday alsaxaratu sixiroolayaashii saajidiina xaal ay yihiin kuwa sujuudaya. Oo imika kol hadday sujuudeen waa mu'miniin ee sixiroolayaal maahe, maxaa asaxaratu loo yidhi? Dee waa biictibaari maa kaanuu calayh, markii hore waxay ahaayeen unbaa laga cabiray. Imikase kol hadday iimaaniye sujuud la dhaceen waa mu'miniine, saxaro ma aha. Shaygana in laga cabiro biictibaari maa kaan wuxuu ahaa, ama laga cabiro biictibaari maa yakuun wuxuu ahaan doono, sida innii araanii acsiru khamra, labaduba waa asluub carabi oo fasiixa. Wa ulqiya jamalku waxa uu futuuxaadka ku odhanayaa kaannamaa alqaahum mulqin lishiddati khuruurihim kayfa laa waqad baharahum alxaqu wadarahum ilaa dalik. Wa ulqiya waxabad moodaa buu yidhi qof xagga dambe intuu kaga yimid in la tuuray oo madax madax xagga wejiga loo riday, xoogga iyo degdegay u dhaceen iyo surcada iyo sidaanay u bakaadine aanay u sugin, waxaad moodaa mid walba xagga dambe inta laga soo maray in la tuuray oo la riday. Waxau yidhi markaa dee cidina may ridine, xaqii u caddaaday ayaa ku khasbay inay sidaa sameeyaan. Marka ilqaagu wuxuu tilmaamayaa surcatu khuruurihim lisujuud, degdegay ugu daateen sujuudda, ka'annamaa in la riday oo la tuuray.
Wa ulqiya waa la riday asaxaratu sixiroolayaashii saajidiina xaala ay yihiin kuwa sujuudaya. Qaaluu waxay yidhahdeen aamanaa waa rumaynay birabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda waa rumaynay. Rabbi Muusaa, Muuse rabbigiisa ayaanu rumaynay, iyo wa Haaruuna, Haaruun rabbigiisa, wa rabbi Haaruun oo laga bedelo ama lagu bayaamiyo rabbi Muusaa ah, Muuse rabbigiisa, iyo wa Haaruuna, Haaruun rabbigiisa ah. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen dee waxabay ku dhammayd aamanaa birabbi alcaalamiina eh, waxay ugu bayaamiyeen rabbi Muusa wa Haaruun si aanay waxa weeyaan Fircawn u moodin dadku, ilaan dadka meesha joogay Fircoon baabay dee qaarkood rabbi u yaqaaneen oo ay caabudayeen. Marka waxay tilmaamayaan saxaradii sujuudda dhacay Rabbigay rumeeyeen, maaha Fircawn iyo asnaamtiisii iyo aalihadiisii, ee waa rabbi Muusa wa Haaruun, waa rabbigii runta ahaa iyo ilaahay xaqa ahaa. Qaala waxau ihi Fircawnu Fircawn aamantum bihi, miyaad rumayseen? Halkanna hamsatulistifhaam baa ka maqan marka la soo qadaro, ay a aamantum bihi, miyaad rumayseen? Waxaa sii xoojinaysa hamsatulistifhaamta la soo qadarayo qiraa'o kalaaba sugaysa labada hamsaba taxqiiqinaysa a aamantum. Marka qaala Fircawnu Fircoon waxau yihi aamantum ay a aamantum, oo miyaa rumayseen bihi Muuse qabla an aadana intaanan idiin fasixin lakum idinka. Inna haadaakani oo rumayntaa rumayseena lamakrun waa shirqool makartumuuhu aad shirqoosheen filmadiinati magaalada dhexdeedii aad shirqoosheen oo shirqoolkana aad u dhigteen litukhrijuu si aad uga bixisaan minhaa magaalada ahlahaa ehelkeedii iyo dadkeedii u talinayay oo annaka ah si aad nooga bixisaan baad shirqoolkaa iyo dhagartaa u dhigteen. Goormay shirqool yacni dhigi ismabay arag, goobtaasunbay ku kulmeen Muuse, laakiin waa uun dee wuxuu iskaga hadlayo Fircawn. Fa sawfa taclamuuna, jeer dambe ama wakhti dambe aa ogaan doontaan waxa idinku dhaca buu yidhi Fircawn. Waa u hanjabaya oo lajaa ila alquwati bacda cajsihi can alxuja, xujadii markuu waayey ayuu awood iyo xoog miciinsaday. Waana caadada duqaadda iyo daalimiinta lagu yaqaan marka laga gar helo inay xoog miciinsadaan. Marka waxau yidhi fasataclamuuna, walle waa ogaan doontaan waxa idin hela. Waa ijmaal iyo duuduub hanjabaad guud oo aanu faahfaahin. Faahfaahintii hanjabaadduna waa tan oo lawqaticanna waa tafsiilu maa ajmal. Halka hore wuxuu ku ijmaaliye uu ku duuduubay ayuu halkan ku caddaynayaa. Marka waxau idhi lawqaticanna, walle waan jarjari aydiyakum gacmihiinniyo wa arjulakum lugihiinnaba min khilaafin isweydaar baan u googoyn. Humma la usallibannakum, dabeed waxaan idinku deldeli oon idinka soo laalaadin geedaha timirta jirridooda ajmaciina xaalatiin dhammaantiin. Oo aayaddii kalea lagu caddeeyey wala usallibannakum fii juduuci nakhli, geedaha timirtaan idinka soo laalaadin oo idinku deldeli. Qaaluu waxay yidhahdeen saxaradii innaa annagu ilaa rabbina, waa saxaradii markii hore saxarada ah, iminka waa mu'miniine. Qaaluu waxay yidhahdeen mu'miniintii qowmi Fircawn innaa annagu ilaa rabbinaa Rabbiga iyo xaggiisa ayaa munqalibuuna aanu u noqonaynaa. Macnihiiyo muraadku waxa weeyi waxa u weyneed samaysaa soo inaadna disho ma aha, kollayba alluun baanu u noqonaynaa, sidaannu doonno aanu u dhimanno, oo calaa ayi kayfiyatin mutna, si kastoonu u dhimanno ma'aalka iyo cidhib dambeedka halkaannu u noqonaynaa waa uun Ilaahay xaggiisa. Oo aayaddii kale waa kii ku lahaa faqdi maa anta qaad inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya, waxaa doonta samee, adduunyadunbaad ka talisaaye aakhiro miyaad tala ku leedahay? Miyaad nagu cadaabi kartaa aakhiro? Maysoo maaha. Haddaba adduunyada waxaa doonta yeel, jannaa naga horrayse eh. Wamaa tanqimu ay wamaa tunkiru minaa, naguma inkira sidoo naguma qoonsanasid, sida Suyuuti uu soo qadarayo. Ama wamaa tanqimu mina ay maa taciibunaa, nagu ceebayn maysid. Ama wamaa tanqimu mina ay maa tubqidu mina, nagu nici maysid oo naguma colaadinaysid. Saddexdaba waa lagu macneeyey, yacnii naguma nacaysid oo naguma colaadinaysid, ama nagu ceebayn maysid, ama nagu inkiri maysid oo nagu qoonsan maysid. Wamaa tanqimu minaa, nagu qoonsan maysid oo nagu inkiri maysid, ama nagu ceebayn maysid, ama naguma nacaysid, ilaa an aamanaa inaanu rumaynay mooyaane wax kale biaayaati rabbina, Rabbiga iyo aayaadkiisii inaanu rumaynay mooyaane wax kale nagu qoonsan maysid naguna nici maysid. Lamaa goortii aanu rumaynay aayaadka Rabbi jaa'atnaa ay noo timid. Rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow afriq ku shub calaynaa korkayaga sabraa, Allahayow sabir korkayaga ku shub, oo yacnii sabir nagu arsaaq iyo adkaysi. Wuxuu noogu hanjabayo hadduu ka run sheego, adkaysigiisa allow nagu arsaaq iyo sabirkiisa. Oo watawafanaa, Allahayow na oofso oo na dil, muslimiina, xaal aanu nahay kuwa ku hoggaansan oo aan kaa hor iman. Wa qaala almalaw, kooxdii waxay yidhahdeen, min qowmi Fircawn. Marka cajaa'ibta waxaa ka mid ah, Ibnu Cabbaas waxa uu yidhi: kaanuu awala nahaari saxara wa aakhirahu shuhadaa. Nimankaas yacnii iimaankooda iyo quwada Alla ku arsaaqay, maalinta gellinkeedii horena sixiroolayaal Fircoon la socday ahaayeen, gellinkeedii dambena mu'miniin shahiiday oo Alle dartii loo dilay ayay ahaayeen. Marka halkan lafteeda culimmadu aqwaal bay ku leeyihiin, dilkii miyuu ku fuliyey mise kuma fulin? Laakiin waxaa muuqata dee inuu ku fuliyey ayaa ka muuqata hadalka Ibnu Cabbaas iyo keyrkoodba, in gellinkii horena ay saxro ahaayeen, gellinkii dambena shuhado Ilaahay dartii loo dilay ay ahaayeen. Midda kale, arrinta cibrada iyo wax ku qaadashada mudani waxay tahay inta u dhaxaysa iimaankooda qawiga ah iyo gaalnimadoodii siday isugu dhow yihiin. Yacnii wax yar ka hor iyagoo saxaratu Fircawn ahaa ayaa kol alla kolkay iimaankii qaateen iimaanka baarkiis iyo halkii ugu sarraysay ku sugnaadeen, iyagoon jixinjixayn oo aan u dabcayn oo aan baqanayn oo naftooda u huray hor Ilaahay inay u dhintaan. Marka darsiga iyo cibradaynu halkaa kala baxaynaa waxa weeye, adigoo iimaanka dee waxa weeyaan ku dhashay oo ku dhaqmay oo ku dhistay oo ku taagan oo waxa weeyaan in badan cilmi iyo aqoonba u leh, iimaankaagu heerkaa ma taagan yahay haddii lagu imtixaamo? Allaba kuma imtixaamo oo imtixaan iyo fidne Allah inaga badbaadiyo, laakiin haddii lagu fidneeyo, tolow naftaadu maxay siday noqon lahayd? Waa arrin muhiim ah oo iimaankaagu mustawaha ma taagan yahay naf iyo maalba aad siisato oo dhinacna aanad uga siiban, heerkaa ma taaganta? Markaa qofku inuu iimaankiisa quweeyo oo uu xoojiyo uu ka shaqeeyo waxay muhiim ugu tahay fitanka iyo dabaylaha waxa weeyaan dhacaya ayaan qofka dhinacna u dhaqaajinayn oo waa sugnaanaya haddii iimaankiisu qawi yahay. Haddii kale dabayshii soo dhacdaaba dee dhinac bay u dhaqaajin. Wa qaala almala'u, waxay yidhaahdeen madaxyaweyntii, min qowmi Fircawna, madaxyaweyntii qowmka Fircoon ka mid ahaa waxay yidhaahdeen: atadaru, ma waxaad ka tegaysaa Muusa, atadaru, ma waxaad ka tegaysaa Fircawnow Muusa, Muuse iyo wa qowmahu, qoomkiisa miyaad ka tegaysaa oo iska daynaysaa, liyufsiduu, si ay u fasahaadiyaan, fil ardi, arlada dhexdeeda, oo wayadaraka waliyadaraka, iyo si uu Muuse kaaga taga adiga Fircawnow iyo wa aalihataka, ilaahyadaadaba. Nimanka sidaa ma ku daynaysaa si ay arlada u fasahaadiyaan, adiga iyo ilaahyadaadana ay uga dhaqaaqaan oo dadkana uga durkiyaan? Qaala Fircawn waxa markaa waxay ku tirtirsiyayaan dee nimanka shaqo ka qabo oo Muusena dil, sidaasay ka doonayaan, waa qowmkiisii Fircawn. Qaala waxau idhi Fircawn markaa isagoo u jawaabaya: sanuqatilu, waanu layn doonnaa, abnaa'ahum, inamadooda, wanastaxyii, waanu reebi doonnaa oo waa baaqi yeeli doonnaa, nisaa'ahum, haweenkoodana. Marka macnaha inamada yaryar ee u dhashana, inankii dhashaba waan dilanaa, inantii u dhalatana waa la daynayaa si markay weynaatana aanu u addoonsanno inoogu adeegto oo sidaanu doonno ugu samayno. Marka Jamalku waxau odhanayaa: lama lam yaqdir Fircawnu calaa Muusa an yafcala macahu makruuhan likhawfihi minhu lima ra'aa minhu min almucjizaat cadala ilaa qowmihi. Fircawn markuu Muuse ku dhici waaye inuu waxyeelo, cabsida uu ka cabsanayo darteed iyo mucjizaadka uu ka arkay darteed, ayaa wuxuu u soo iisho u leexday xaggii qoomkiisa oo dee wakaa yidhi sanuqatilu abnaa'ahum. Muuse kama hadalba, Muuse waxbaan yeeli ma odhana, waa ka baqday, laakiin qoomkii buu yidhi inamadoodana waanu layn, hablahoodana waanu dayn si aanu u addoonsanno. Nisaa'ahumna, hablaha yaryar nisaaga haweenka waaweyn baa la yidhaah. Marka banaatahum lama odhana, nisaa'ahum waxaa loo yidhi waa biictibaari maa ya-uulu ilayhi alamr, waxa ay noqon doonaan unbaa laga cabiro. Dee haweenku habluhu markay waaweynaadaan baa haween ama nisaa la yidhaah, ee inata yaree dhalatay ama hablaha yaryar nisaa lama yidhaah. Qaala markaa waxau yihi sanuqatilu, waanu layn doonaa, abnaa'ahum, inamadooda, wanastaxyi, waa reebi doonaa, nisaa'ahum, haweenkoodana, wa innaa anagu baa uu yidhi fawqahum, korkoodaynu ahaanay, qaahiruuna, kuwa khasbaya oo muquuninaya oo Waxaynu doonno ayaynu marsanaynaa. Qaala Muusa, nebi Muuse waxa uu ku yidhi liqowmii, qowmkiisii, nimankii reer Banu Israa'iil ee rumeeyey, waxa uu ku yidhi: istaciinuu, kaalmaysta, billaahi, alla kaalmaysta, oo wasbiruu, sabra. Waa laydin imtixaamayaaye, allana kaalmaysta, dulqaadna ogaada. Waayo ina al arda, dhulka, lilaahi, alla ayuu u sugnaaday, oo yuurisuhaa, dhulka Ilaahay waxa uu dhaxal siinayaa, man yashaau, cidda uu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Waalcaaqibatu, cidhibta dambee wanaagsanina, lilmuttaqiina, kuwa alla ka baqay u sugnaatay. Wuxuu Muuse u tilmaamayaa oo sunnada Ilaahay ay tahay ee aan doorsoomayn marnaba aan beddelmayn, in cadowga Ilaahay iyo awliyadiisu markay iska hor yimaadaan ee mu'miniinta la imtixaamo, waa suurtagal in wakhti wakhtiyada ka mida laga gacan sarreeyo, laga xoog roonaado, lagu imtixaamo oo la dhibo oo la laayo oo la dhaawaco. Waa arrin suurtagala oo waa nooc imtixaam ah. Laakiin imtixaankaasi daa'imi maayo weligii, oo cidhibta dambe cidda u dambaynaysaa un waa mu'miniinta iyo muttaqiinta. Marka marnaba mixanka mu'miniinta soo maraya daa'imi maayo, mar unbuu dhammaan. Waalcaaqibatu lilmuttaqiina. Dee Qur'aanku waa ka inooga warramay Fircawn iyo qoomkiisu halkay ku dambeeyeen, iyo Nebi Muuse iyo reer Banu Israa'iil qoomkiisii halkay ku dambeeyeen, in Fircoon iyo qoomkiisiina badda lagu halaagay xataa idaa adrakahu algharaq, Muuse iyo qoomkiisiina laga badbaadiyey, dhulkii iyo madaxtinimadii iyo maalkii iyo mulkigiina iyagu inay dhaxleen oo u dambeeyeen. Qur'aanku waa ka aayaad badan inoogu warramay, iyadoo taasi xaqiijinaysa waalcaaqibatu lilmuttaqiina. Iyagana gaar kuma ahaye, mar walba cidhibta dambe muslimiinta uunbaa leh, walow haba la imtixaamee. Qaaluu, waxay yidhaahdeen markaa qowmkii Nebi Muuse, nimankii reer Banu Israa'iile Fircoonu dullaystay, waxay yidhaahdeen: uudiinaa, waa nala dhibay, min qabli an taatiyanaa, Muusow intaanad noo iman waa nala dhibay, oo hortaaba dhibka waanu qabnay. Wa min bacdi maa ji'tanaa, intaad noo timid dabadeedna waa nala dhibay. Qaala, waxa uu Muuse ku yidhi: casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu xaqiiqe ku yahoo dhab ah oo aan baaqanayn, casaa min Allaahi muujiba, an yuhlika, inuu halaago, caduwakum, cadowgiinna inuu halaago ayuu Alla xaqiiqe ku yahay, oo wayastakhlifakum, idinka uu gacanta idiin geliyuu idinku bedelo kuwaa hore, oo fil ardi, arlada waxa weeyaan inuu gacanta idiin geliyo. Casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu xaqiiqe ku yahay, an yuhlika, inuu halaago, caduwakum, cadowgiinna, oo wayastakhlifakum, kuwaa uu idinku bedelay idinka, oo macnaha kuwaasi halkay ka baxeen beddelkooda idinku aa gashaan, ama wayastakhlifakum, uu gacanta idiin geliyo, fil ardi, arlada uu idin makansiiyo, Khaliif iyo madax idinka dhigo, oo fayandura, dabeed Alla uu eego markuu arlada gacanta idiin geliyo, kayfa tacmaluuna, sidaad ku samaynaysaan. Hal tadlimuuna am tacdiluun, miyaad dulmi falaysaan sidii Fircawn, mise waad cadaalad falaysaan sida xaqu yahay? Waa laydinku eegi, oo dhibta iyo dheeftu labaduba waa imtixaan. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilaynaa turjacuun. Markii horena waad imtixaanaydeen, marka madax laydinka dhiga dhulkana waad imtixaamantiinoo waa laydin eegi sidaa samaysaan. Allah waxau yihi: walaqad akhadnaa, wallaahi laqad akhadnaa, waanu qabannay, aala Fircawn, reer Fircawn waxaanu ku qabannay, bisiniina, abaaro, iyo wa naqsin, nuqsaamin, min athamaraati, midhaha xaggooda laga nuqsaamiyo oo beeruhu ka baaba'aan baanu ku qabannay. Maxaanu sidaa u yeello u imtixaanay reer Fircawn? Lacallahum yadakkaruuna, likay yadakkaruu, si ay u waantoobaan oo wax ugu qaataan. Allahu aclam.